Oo aanu la hadlo, weliba aan jeclahay qoladan miidhiyaha. Qoladan miidhiyuhu shirkadaha waxay la leedahay xeegaan. Aan weliba rabaa inaan halkan aada ugala hadlo qoladan shirkadaha ee nooc kastaba. War gobollada kale iyo degmooyin kale shirkaduhu wixii ay ka faa'iidaan dib bay ugu celiyaan every year. Sanad kasta markuu dhammaado shirkaduhu dib bay ugu celiyaan waxay ka faa'iideen degmooyinka. Anigu weli ma arag shirkad degmada gobolka iyo degmada ka shaqaysa oo lacag badan ka faa'iiday oo welina wixii aanu idinka faa'iidnay baanu waxaa idinku celinaynaa, baanu dib idinku celinaynaa, waxaa ku qabsado, waxaa laydinku qabsado weli ma arag. Waxaan daawanayaa sanadkii hore Oktoobar mar qolada dowladda hoose degmada Burco ay ka shaqaynaysay, ay samaynaysay nadaafadda, shirkadda Dahabshiil waxay ku deeqday cagaf 130,000 oo dollara, cagaf 130,000 oo dollara oo excavator ay dowladda hoose degmada Burco ugu deeqday. Weli ma arag anigu shirkadda Dahabshiil oo hadda shirkadaha ugu badan ee ka faa'iida degmada Laascaanood oo percentage-ka ugu badan ee wax soo saar ee ganacsi leh, hadday tahay xawaaladda iyo hadday tahay laydhka iyo hadday tahay communicationkaba. Hadda Dahabshiil waa shirkadda ugu badan. Shirkadda ku xigta iyaduna dadka aada uga faa'iida waa Telesom. Waxaan arkaa gobollada kale, Gabiley oo laleeyahay 70,000 baanu idinku siinay, waa faa'iidadii aanu sanadkaa idinka helnay. Laascaanood iyo gobolladan bari anigu ma aqaan dee xaquuqda, yacni meel xaquuqdoodii ay jirto. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay aan maayarka iyo xogayaha cusub iyo golaha degaankaba waxaan leeyahay, war xisaabtamo, aynu xisaabtanno. Idinku waxaad xukuntaan dhulka, buuraha, bannaanka, suryo walba bir baa taalla. Idinku birtaa un dee kareesto lacagta ka qaata, maxaa idinka galay? Mar haddii yacni waxa weeye horumarkii waxba laydinkala qaybsan waayey, xaq waxaad u leedahay inaad cashuur qaadaan.
Xisaab wixii ay gobolka ka qabatay un baan sheegaya. Shirkadda Dahabshiil waa run, waa shirkad weyn, waana loo baahan yahay in lala xisaabtamo oo la yidhaaho maxaad gobolka gashatay. Mashaariic inta aan anigu joogay ay qabatayna runtii Dahabshiil way jirtay, qaar iga horraysayna way jireen. Tusaale ahaan, markii ololaha lagu jiray magaalada la ogaaday in dhibaata ay ka jirto xagga ambalaasyada, runtii waxaan filayaa in shirkadii u horreeyey ee ballan qaaday ambalaas dhowr iyo 50,000 oo dollar ah waa keennay. Cisbitaalka waxaan keennay, maxaan kuu sheegay, tallaagadii meydka oo dadka wax badan tartay. Waxaan horay qaybta dhallaanka, hooyada iyo dhallaankana waana dhisnay, adeegyo fiicanna waa u samaynay. Hadda oo wakhti adag lagu jirana shirkaddu waxay qaybisay 400 oo booyadood oo lacag 100,000 oo dollar ku dhow ah. Marka intaas ay qabatayna, Mudaf wuxuu sheegay wiilkan ogu ahay in cagaf 130 ay bixisay. Waxaan malaya lacagtaa hadda aan sheegay waa dhowr boqoloo kun, 200 inay ku dhadhawaanayso. Laakiin arrinta hadda golaha deegaanka uu wada ee dhismaha magaalada runtii dadku u riyaaqeenna, anigoo dee wakiil uga ah gobolka, shirkadda inay qayb libaaxle ka qaadato proposalka waa gudbinaya insha Allahu. Waxaa kaloo jirta shirkaddu hadda foundation bay samaysay. Foundationkaasina had iyo jeer, foundation waa charity, waa hay'ad charity ah marka ama deeq bixin. Taa laftigeeduna inay gobolka wax fiican ka qabatana insha Allah waa rajaynayaa, oo aanu ama ha noqoto ceelo la qodo amba ha noqoto biyodhaamiska inay gaadiid la timaado, waxyaalo fara badan baanu runtii ku haminaynaa. Taana waa iyana waa samayn doonaa. Uma arkayo hadalkii halkan uu Quduf ka yidhi dhaliil, laakiin waxaa saxa in kambaniyada magaalada lala xisaabtamo oo la yidhaahdo maxaad qabateen. Arrintaas waa sax weeye. Marka insha Allah waan ku dadaalaynaa kambani ahaan inaanu magaalada wax ka qabanno. Positionkan ugu jirana anigu kolley anaan is ammaanayn, waxaa sida shirkadda Dahabshiil positionkay marka shirkadaha la yidhaaho ugu jirto gobolka shirkad ka horreysa inaanay jirin baan aaminsanahay. Iminkana waa sii dadaalaynaa. Waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, aynu gobolka, shirkad iyo shacab iyo dowlad iyo cid walba aan iskaashanno.